Ardada jaamacadda iyo macallimiinta iyo maamulka u ah maalin aada iyo aada u qiimo badan oo arday 4 sano soo dhiganaysay iyo kuwo 2 sano soo dhiganaya ay qalinjibinayaan waay maalin weyn. Aada iyo aad ayaa uu faraxsanahay mas-uuliyiinta kala gedisan ee nagala soo qayb gashay xafladda, ugu horreeya Wasaaradda Caafimaadka, Mudane Maxamed Xuseen Calasow oo ka socda qaybta qorsheynta iyo, maxaan ku dhahaa, policy-ga Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maxamuud Zaayid oo macruuf ka ah gobolka Banaadir oo qiimo weyn nagu leh agtayna, muddo dheerna jaamacadda lasoo shaqeeyey. Doctore, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaad, inkastoo ay tahay markii koowaad aad ka soo qayb gashay. Marka aada iyo aad, awal Professor Cusmaan Aadan ayaa noo imaan jiray, laakiin waa maqan yahay professorka maanta. Professor kale ayaa noo yimid, aada iyo aad ayaan usoo dhaweynaya. Waa isbitaallada waaweyn oo ka mid yahay oo ardadayna practical ay ku qaataan habeen iyo maalin oo marna aan la fiirinaynin calaamadahaas. Haddii la arko, aad iyo aad loo soo dhaweeyo. Cisbitaalka noocaas ah abaalkiisa ma la gudi, maba la gudi karo. Marka Professor Doctor Maxamuud, aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad u soo dhaweynaa professor kale, Cusmaan Nuune, oo jaamacadda Horseed ka socdo, oo asagana marna aan ka baaqanin, xiriir toosna leh jaamacaddan, oo qiimo weyn iyo qadirin nagu leh, asxaabta jaamacadda ka mid ah. Doctor Xabeeb oo asagana ka sii daran, oo asagana, maxaan ku dhaha, habeen iyo maalin jaamacadda ayna dhex taagan, practical u qaada, psychiatric hospital uu leeyahay, ilmaha practical ku qaataa, heesaha iyo fanaanimada iyo wax walbana ka qayb galo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Doctor Xabeeb. Faydoorada waa joogaan malaynaa oo sanitarianska heer qaran, ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya, waa kasoo qayb galeen. Ururka umulisooyinka, ururka nurseska, waalidiinta kala gidisan ee ardayda qalinjibinaysa kasoo qayb gashay, macallimiinta, saxaafadda, ardayda kala gidisan, kuwa cusub, kuwa ku xego, kuwa qalinjibina, yacni dadkaasoo dhan aad iyo aad, iyo dhalinyaro kale oo hadda ka hor jaamacadda ka baxay oo maanta ayagana u yimid xafladdan inay ka qayb galaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Soo dhowaada. Xafladdan qalinjibin waaye, arday nursing ah oo 4 sano baranaysa iyo umulisooyin 2 sano post basic baranaya ayaa ku qalinjibinaya oo shahaadooyin lagu siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka markii ardada ay faraxsan tahay oo qalinjibinayaan, aad iyo aad u fiican tahay in lagala qayb galo, mas-uuliyiin heer sare yimaadiin, waalidiinta ka qayb galaan. Maxaa yeele maalinta ay adduunyada ku leeyihiin waay oo aad iyo aad u qiimo badan. Ardayda haddaan usoo jeesto, kuwa nurseska iyo umulisooyinkaba, haddaa intaasoo sanaa lagu tababaraaye, maanta annaga waa ku sii dayna. Maanta waa lagu deeyo, waxaa lagu dhex deeyo communitygii lagu tababarayo, bulshadii lagu tababarayo. Maanta kadib annagana kuma canaanayo. Cabdi Axmed kuma daba joogo, Doolaal kuma daba joogo, Xaliimo kuma daba joogto. Free publicadaas ayaa u shaqaynaysa. Wixii lagu baray oo ama training gacan ah ama caqli ah ama cilmi, haddee waxaa waaye in aad ummaddaas ugu kaalmayso ayaa lagaa doonaya. Ummadda waa kala gedisan tahay. Haddii tacbaan aad tahay, hoosa laga xamanaa: gabadhaan see u taalla fiir, wiilkaan soo u yaala fiir. Wixii lagu baray inaad application, you have to apply. Wixii lagu baray inaad publicada ku apply garayso oo aad noqoto qof aad iyo aad u qiimo badan oo jaamacaddii aad ka baxday wanaag ay u soo hoyato ayaa loo baahan yahay. Taasna waxaa waaye sabir iyo dulqaad iyo waxay rabtaa, yani maxaan ku dhahaa, howl badan, howl badan ayaa loo baahan yahay. Marka farxaddaas waa nigala qayb galnay, waa idiin sagootinaynaa insha Allah. Waxaa la rabaa laakiin in bulshada aad ka muuqatay, ceeb aadan loo keenin, wanaag annagoo guryahayna jiifto inay wanaag meesha noogu yimaado ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa madaxda sharafta leh, dadka na darajiyey oo ka soo qayb galay. Soo dhowaada, xaflad qalinjibin waayo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.